Caawa bandhiggii meeshaan lagu soo dhigay, iyadoo mid walbaba midka kale ka daran yahay oo reality-ga haddii la rabo, aniga runtii aad ii soo jiidatay ardada waxay soo bandhigeen. Waxaan rabaa, cid baa ku guulaysatay kolleyto, laakiin waxaad ogaataan inaan weligeed laga tegin fikradda ah inta guulaysata maahane inta kale fikraddoodu inay mar imaan doonto ayagana. Taas waxaad ardadu inta maantay saddexdaa ee hadda loo la yiri loo cilaamiyey inay ku guulaysteen maahane inta kalena fikradooduna aan meel looga tegi doonin. Taas ogaada insha Allah. Mideeda kale, ardada kale waxaan kaloo ku bogaadinayaa in ay mar walba beerta markii la falayo, from harvestingka laga soo bilaabo ilaa storageka la geeyo, ayaa dhibaata naga haysataa annaga. Wixii aan soo saarnay marka harvestingka laga soo bilaabo ilaa storeka la geeyo, stageyo badan oo kala duwan oo soo maraa, stageyadaasaa dhibaata naga haysataa. Ardada hal abuurka leh arrinkaasi inay ayagana meesha ku darsadaan. Aad baan ugu mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan u mahad celinayaa haddana guddoomiyaha Maxamed Yuusuf oo arrinkaani hormuudka u ahaa oo ka shaqeeyey iyo intii kaloo la soo shaqaystay. Midda kale waxaan leeyahay, Soomaalidu mar walba waa dad horumarkoodu oo aad u hooseeya mar walba, laakiin waxaan rajaynayaa in aan wixii hadda ka dambaysa aan horumarkeena gaari doono. Mideeda kale, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, inkastoo Soomaalidu u yaqaanaan Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, ereygaasaa Soomaalida usoo baxaya, maadaama aan ahay agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaan soo dhawaynayaa ardada fikradaha fiican keensatay. Projectiyaasha waa u baahannahay inay noo keenaan fikrad fiican shaqaalaha oo aan hadday noo keenaan project fiican oo soconaya, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono.